Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Dad shacab ah oo laga soo badbaadiyey marinka buundo koowaad ee magaalada Beledweyne kadib markii uu rogmaday gaadiid ay saarnaayeen.
Shacabka magaalada Beledweyne oo dalbaday in gaadiid awood badan oo dadka ka daadgureeya magaaladaasi in deg deg loogu gaarsiiyo Beledweyne.
Ciidanka booliiska oo gacanta ku dhigay nin doonayay inuu bamgacmeed ku weeraro goob ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda.
Rajadii Soomaaliya ee deyn cafinta ama deynta looga cafin lahaa oo cabsi hor leh laga qabo tan iyo xilligii uu kordhay khilaafka madaxtooyada Soomaaliya iyo Puntland.
Sidee Soomaaliya u saameyn kartaa doorashada ka dhaceysa dalka Turkiga maanta? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo ku guuldaraystay wax ka qabashada colaad dad badan lagu dilay oo ka taagan Shabeellada Dhexe.
Dagaal mar kale dib ugu qarxay caasimada dalka Suudaan.
Iyo dowladda Jarmalka oo saanad ciidan oo dheeraad ah ku taageeraysa dhigeeda dalka Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Xaawluul Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur. Taariikhduna waa 14-ka bisha shanaad sanada 2023-ka.
Aynu ku bilownaya wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan. Dad shacabaha ayaa laga soo badbaadiyey marinka buunda koobaad ee magaalada Beledweyne kadib markii uu rogmaday gaadiid ay saarnaayeen. Sidoo kale dadka ku nool magaaladaasi ayaa dalbanaya in gaadiid awood badan oo dadka daadgureeya si deg dega lagu gaarsiiyo magaaladaas. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Axmed Dirir Nuur.
Ku dhawaad muddo toddobaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay wajahaysaa fatahaad xooggan oo ku dhufatay magaaladaas. In ka badan 30,000 oo qoys ayaa ka barakacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Marinada buundooyinka ee magaalada laga soo galo ama looga baxo ayaa halis xooggan ay ku wajahayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaaladaas, kuwaasoo qaarkood isku daya inay ka badbaadaan biyaha xooggan ee magaaladaasi guud ahaan maashay. Marinka buunda koowaad ee xaafadda Nuurxawaad wuxuu ka mid yahay jidka ugu halista badan oo dadka shacabka ay kala kulmaan halista ugu badan. Gaari nuuca loo yaqaano cagaf-cagafta oo ah gaadiidka keliya ee iminka Beledweyne ka shaqeeyo oo dadka shacabka u kala gudbiya magaalada bannaankeeda iyo gudaheeda ayaa ku rogmaday buundada buunda koowaad ee xaafadda Nuurxawaad. Gaarigaas oo dad shacaba ay saarnaayeen ayaa la sheegay in ugu dambeyn lasoo badbaadiyey dadkaasi shacabka ah. Ma jirto ilaa iyo iminka wax dhimasho ah oo lasoo wariyey. Dhammaan shacabkii saarnaa gaarigaas ayaa badbaaday. Cabdiqaadir Arbaca wuxuu ka mid yahay dadka goobjoogayaasha ahaa ee ku sugnaa buundadaas xilliga ay wax dhacayeen. Waxaan wax ka weydiinay sida ay wax u dhaceen.
Waxaan ka mid ahay goobjoogayaasha ku sugan buunda koowaad ee buundada Madaxawaad ee magaalada Beledweyne. Cagaf ka imaatay magaalada hoose oo u socotay dhanka iyo Ceel Jaalle ayaa waxay ku rogmatay buunda koowaad ee buundada Madaxawaad. Tirada guud mahaya, laakiin adi dadka webiga kusii daadanayo, biyaha kusii daadanayo oo lasoo badbaadinayo, indhahayga waxay qabanayeen ilaa iyo shan ruux ayay qabanayeen oo lasoo badbaadinayay. Walaa aniga nasiib wanaag, dadka cagafka saarnaay waxay u badnaayeen dad oo rag ay u badnaayeen oo inta badan dabaalay yaqiineen. Dadka inta badan dad dabaal yaqiinay ahaayeen oo biyaha markay dafeen, yani qofka hadduu dabaal yaqaano, biyaha markay dafaan awood kasta ay leeyihin hataa wuu badbaadi karaa biyaha. Marka dadkaas waa lasoo badbaadiyey, gebigood waa lasoo badbaadiyey. Marka hadda wax culays oo dadkaasi gaaray ma jiraan, laakiin Axmedow, biyaha meesha maraayo iyo wadada sida ay tahay iyo khatarta ay leedahay markaas.
Shacabka magaalada Beledweyne ayaa dalbaday in marinkaas loo helo gaadiid awood leh oo dadka shacabka ka gudbiya halkaas si aysan waxyeello uga soo gaarin shacabka marinkaasi maraya.
Walaa horta maamulka waxaa ugu baaqayaa in wadadaasi marinkeeda, horta marinkeeda muhiim waayo oo lagama maarmo. Magaaladii hoose iyo mataqaana Ceelgale way isku xiran yihiin, lagama maarmo oo wadadaa hoos jiro. Marka waxaan leeyahay marinkaas dadka bermageydada ah oo aan badbaadi karin ha laga celiyo. Sida dadka mataqaana muhiimka ah oo dabaasha yaqaanana waa iska caadi, kuwaas waa in ay waa iska muhiim in dadka bermageydada ah laga badbaadiyo. Marka dawladda waxaan ugu baaqayaa ama mataqaana maamulka gobolka Hiiraan in ay Baabuur gaadiid waaweyn ay keenaan, sida gawaarida ciidamada oo dowladda oo ku waaweyn, sida uraalada kaleeto haddii la keeno, waxaan dhihi karaa kuwaas waa ka bixi karaan.
Marinka Buunda Koowaad ayaa ah meesha ugu halista badan ee xilliga fatahaadda Beledweyne ay ku dhufato, iyadoo la xasuusto sanadkii 2019-kii, xilligaas oo dooni ay saarnaayeen ku dhawaad 13 qof ay ku rogmatay magaalada Beledweyne, gaar ahaan marinka aagga buundada Nuurxawaad. In ka badan shan qof oo daadka webiga Shabeelle uu la tegay ayaana xilligaasi ku geeriyooday, waxaana laga soo badbaadiyey duqii magaalada xilligaasi, Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale. Beledweyne ayaa ah meesha ugu badan ee webiga Shabeelle uu ka geysto saameynta ugu daran, iyadoo weli xal loo la'yahay biyaha qulqulka ee fatahaadda webiga Shabeelle.
Dalka Turkiga waxaa maanta loo dareeray doorashada dalkaasi ka dhaceysa. Haddaba sidee Soomaalida halkaasi joogto u saameyn kartaa doorashada ka dhaceysa dalkaasi Turkiga maanta? Warbixintan soo socota waxaa ku eegaya waryaheena Cabdicasiis Saciid Beereed.
Shacabka dalka Turkiga ayaa u dareeray codbixinta doorashada guud ee wadankaasi Turkiga, waxaana hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu wajahayaa caqabadii siyaasadeed ee ugu weyneyd 20kii sane ee uu joogay dalkaasi Turkiga xafiiska looga arrimiyo. In ka badan 64 milyan oo ruux ayaa sharciyad u haysta inay ka qayb galaan doorashada guud ee wadanka Turkiga, kuwaasi oo dooran doona hogaamiyaha hogaamin doona wadankaasi Turkiga 5ta sane ee soo socota iyo sidoo kale xubnaha baarlamaanka. 64.1 milyan oo ruux ayaa iska diiwaan geliyey guddiga doorashooyinka wadanka Turkiga, kuwaasi oo sharciyad u haysta inay ka qayb galaan doorashada. 191,885 goobood ayaa laga dhiiban doonaa codadka doorashada, waana goobaha loogu talagalay dadka codbixiyaasha inay tagaan. Loolanka ugu adag ee doorashada Turkiga waxaa u dhexeeya Rajab Tayyib Erdogan oo ah madaxweynaha haatan talada haya iyo hogaamiyaha mucaaradka Kamaal Kılıçdaroğlu, kaasi oo haysta taageerada xubnaha xisbiyada mucaaridka, waxaana uu doonayaa inuu markaa ka guuleysto Rajab Tayyib Erdogan. Erdogan waxaa loo arkaa hogaamiye jecel aragtida dadka Suniyiinta ee Islaamka, aan u janjeerin aragtida reer galbeedka, inta badanna jecel horumarka dalka Turkiga, sidoo kalena jecel taageerada dadka Islaamka. Halka Kamaal Kılıçdaroğlu oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaridka oo isagu yahay nin jecel una janjeera aragtida reer galbeedka, waxaana loo arkaa inuu yahay hogaamiye calmaani ah. Dadka ka qayb qaadanaya doorashada Turkiga waxaa ka mid ah ajaanib ay ku jiraan Soomaali, kuwa u dhashay Syria, Iiraan, Afghanistan, Jarmalka, Holland iyo dalal kale. Waxaana loo arkaa in doorashadan ay si togan iyo si tabanba u saameyn karto Soomaaliya, maadaama Turkigu uu Soomaaliya ka taageero arrimaha horumarinta iyo tayeenta ciidamada Soomaalida, sidoo kalena uu ku bixiyo dhaqaale. Turkigu waxaa loo arkaa inuu Soomaaliya wax badan u qabtay xilli ay adkeed, dalalka caalamkuna ay irdaha ka xirteen Soomaalida. Waa sanadii 2011, xilligaasi oo Soomaaliya ay aafeeyeen colaado iyo dagaalo iyo sidoo kale abaaro. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya waxa uu aaminsan yahay in doorashada Turkiga ay si taban iyo si toganba u saameyn doonto Soomaalida, isagoo sheegay in danta dadka Soomaaliyeed ay ku jirto in Rajab Tayyib Erdogan uu markale kusoo noqdo xafiiska looga arrimiyo wadankaasi Turkiga.
Soomaaliya siyaasad ahaan iyo amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba waa ognahay waxa abaal ay ku leedahay dowladda Turkiga. Maalintii abaaraha ee Soomaaliya albaabada ay ka xirteen in badan ee adduunyada, oo maanta Soomaaliya ee ayaga ee maaragtay runtii kula loolamaya saaxadda maaragtay siyaasadeed iyo amniyeed iyo dhaqaale Turkiga. Waxaan filayaa inay maanta ee dadka Soomaaliyeed ay ayaga kala saari karaan ninkii shalay wax taray iyo ninkii aanan wax tarin. Marka maadaama dadka Soomaaliyeed lagu yaqaano libaax nin ganay iyo nin galadayba og maahmaahdoodii, ayagoo ka duulayo inay dowladda Turkiya wixii abaal ee wanaag ayna gashatay ee madaxweyne Erdogan uu hogaaminay ilaa yowmana haadaana aanan qofkii Soomaaliya ee damiir leh oo abaal yaqaano wax uu yahay, waxaan aaminsanahay inay niyadda ka jecel yihiin kana rabaan maaragtay kii joogan hadduu cod leeyahay xataa in ay maanta madaxweyne Erdogan guushiisa inay garab ay ku siiyaan, kii ugu yarna inuu u duceeyo oo hadduu ka gaari waayo Erdogan. Horta shacabka reer Turkiya waa naqaan sida ayaga ee hankooda iyo sida ayaga ay u jecel yihiin hogaanka maanta ugu hayo dalka inuu yacni u sii wado, laakiin waxaanan jeclayn Dadka ku ah cadow maaragtay ama aanan rabin yacni tallaabooyinka uu qaadayo inta badan weliba ee uu ku garab taagan yahay dunida muslimka iyo isaga mar weliba ee dadnimada iyo hogaaminta adag ee kala soo horjeedo maaragtay ee dadka doonaya inay ku adeegtaan maaragtay hogaanka maaragtay ee dalka Turkiga uu asaga maanta ee ayaga ay u arkayaan caqabad inuu ku yahay, weliba dowladaha reer galbeedka markaasi toosa carabka ugu dhufto waxaas iyo kulli maaragtay islaam naceebka iyagana ee maaragtay qeybka maaragtay weyn kule, waxaasoo dhan ayuu wajahayaa oo ayaga ay doonayaan inay helaan hogaamo oo camiiliin ah.
Si kastaba ha ahaatee, 5ta galabnimo xilliga dalka Turkiga ayaa la xiri doonaa goobaha codbixinta, iyadoo xilligaa kadibna guddiga doorashadu ay gudageli doonaan tirinta codadka. Saacado kadibna waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo natiijada doorashada guud ee wadankaasi Turkiga. Labada murashax ee loolanku u adag uu dhex marayo waa Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha haatan xafiiska jooga, iyo hogaamiyaha mucaaradka dalka Turkiga Kamaal Kılıçdaroğlu. Midkood kan guuleysanaya waxaa laga rabaa in xisbigooda uu xaqiijiyo codad gaaraya 50 wax ka badan ama 51%. Haddii la waayo labada xisbi mid xaqiijiya ama hela codad ka badan 50%, waxaa la aadi doonaa doorasho kale oo isla bishan dabayaaqyada ka dhici doonta dalka Turkiga. Waxaana guud ahaan dalalka reer galbeedku iyo dalalka islaamkuba isha ku wada hayaan waxaa kasoo bixi kara natiijada doorashada guud ee wadankaasi Turkiga.
Waa hagaag, wararka ugu dambeeya ee doorashooyinka dalka Turkiga waxaad kala socon doontaan halkan haddii Alla idmo ama baraheena bulshada isha ku haya. Halkaas ayaan hadba wixii kusoo korna aanu ku daabici doonaaye. Magaalada Muqdisho haddaan dib ugu soo laabanana, ciidamada booliska ayaa gacanta ku dhigay nin ay ku sheegeen inuu doonayay inuu bamgacmeed ku tuuro ama uu ku weeraro goob ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda oo degmada Hodan ku taala. Weliba waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysan oo ay saaka ciidamada dowladda Soomaaliya ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaas oo ay guulo ka sheegteen saraakiisha amniga. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii bamgacmeed lagu tuuray bar kontarool oo ciidamada ammaanku ku leeyihiin xaafadda jaamacadaha ee degmada Hodan, waxaana kadib xigay howlgalka dabatag ah oo ay sameeyeen ciidamada la weeraray. Saraakiisha laamaha amniga ee gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday in howlgalka ay sameeyeen ay kusoo qabteen ninkii ka dambeeyey tuurista bambada, islamarkaana ay haatan ku socdaan baaritaano dheeraad si looga qaado tallaabo adag oo sharci ah. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen laba haween ah oo la sheegay inay kala shaqeeyeen weerarka, kuwaas oo iyana laga soo qabtay xaafadda Haanta Dheer ee degmada Dayniile. Dhanka kale, saraakiisha amniga ayaa sheegay in weerarkan loo adeegsaday bamgacmeed uusan geysan wax khasaare ah. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana si caadi ah kusoo laabtay dhaqdhaqaaqa dadweynaha iyo gaadiidka isaga kala goosho halkaasi. Maalmihii dambe ayaa waxaa Muqdisho ka socday howlgallo amni xaqiijin ah, waxaana ugu dambeyn ay ciidamadu fashiliyeen weerar toos ahaa oo ay Al-Shabaab damacsanaayeen inay ku qaado beerta nabadda, kadib markii la qabtay qaraxyo iyo sidoo kale kooxdii fulin lahayd weerarkaasi. Amniga magaalada Muqdisho ayaa si weyn isu bedelay kadib qorshe cusub oo ay la timid dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ciidamada ammaanku ay ku guuleysteen inay fashiliyaan weeraro iyo falal amni darro oo ka dhici lahaa gudaha caasimada Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad dagaal, waxaana qaybo badan oo ka mida gobolada dalka ka socda howlgallo ballaaran oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyada oo dhowaan uu si rasmi ah u bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab.
Rajadii Soomaaliya deynta looga cafin lahaa ayaa cabsi horleh ay ka taagan tahay tan iyo xilligii uu kordhay khilaafka u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo Puntland. Cabdiraxmaan Axmed Gacal warkan ha inoo faahfaahiyo.
Khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland ayaa la tilmaamay inay halis gelin karaan rajada in Soomaaliya laga cafiyo deymaha adduunka ee IMF iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah ee dhammaadka sanadka 2023. Sida ay qabaan falanqeeyayaasha, waxay tilmaameen in deyn cafinta Soomaaliya ay halis ku jirto, islamarkaana khilaafkan haddii uu sii jiro aysan suurtagal ahayn in dhammaadka sanadkan deymaha laga cafiyo Soomaaliya. Deynta Soomaaliya looga leeyahay dibadda ayaa lagu qiyaasaa in ka badan $5 bilyan, waxaana wadamada ugu badan ee lacagahaasi bixiya ka mid ah Mareykanka. Cabdiraxmaan Cabdulle oo ka mid ah falanqeeyayaasha Soomaalida oo Kenya la hadlay waxa uu tilmaamay in haddii ay sii socoto khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Puntland ay halis ugu jirto in deynta laga cafiyo Soomaaliya.
Waxa uu maamulka Puntland dusha ka saaray inaysan diyaar u ahayn wadahadalada lagu doonayo deyn cafinta Soomaaliya.
Dhinaca maaliyadda ma aha khilaafaadka siyaasadda, wax shaqo kuma leha, laakiin khilaafaadka dhinaca maaliyadda oo ay wasiirada maamul goboleedada ay wada shaqayn waayaan waxay ka mid tahay waxyaabaha caqabada ku noqon karo Puntland oo dhammaan wixii wada shaqayn ah ee ay ku jirto maaliyadda ay ku jirto inay jartay oo aysan dowladda lalahayn ayaan filayaa, sida uu ra-iisul wasaaraha warkiisina ku jirtay. Yacni sida uu ra-iisul wasaarihii wadanka sheegay inay caqabad jirto, sheegay caqabad inay jirto. Isaga hadda wuxuu ku eedeeyey Puntland inay wada shaqaynta joojisay oo mashaariicdii oo Puntland ku qorneed iyo muxuu ahay wada shaqayntii ay joojisay. Wayna joojin kartaa, waana dhici kartaa. Marka ra-iisul wasaarihii wadankaaba sheegaya in ay Puntland joojisay waxyaabihii wada shaqaynta iyo mashaariicdii soconayay inay joojisay. Marka waxaan isleeyahay way dhici kartaa inay arrintaas sax tahay oo siyaasad aysan ahayn. Waa dhici kartaa haddana dhinaca kale inay dhibaatooyin kala jiraan oo Puntland dusha loo saarayana way dhici kartaa. Habkii wada shaqaynta iyo isla socodka maaliyadda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe in ay Puntland joojisay, sidaasna ay caqabad ku tahay.
Wadamada u qalmay inay helaan deyn cafinta waxaa shuruudda koowaad ah inay ballanqaadaan isbeddel dhaqaale iyo mid maaliyadeed, sidoo kalena la helaa dhimista faqriga iyo xasilooni darada siyaasadeed. Waxaana khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa Puntland lagu saleynayaa inay halis gelin karto in Soomaaliya deynta laga cafiya dhammaadka sanadkan.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa ku guuldaraystay inay wax ka qabtaan colaad dad badan lagu dilay oo ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe. Weliba maalmihii ugu dambeeyey waxaa colaadbeelada ay ka taagnaayeen tuulada Maaxaay layidhaahdo oo hoos tagta degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Axmed Saciid Axmed oo deegaanadaasi tegay ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Halkan waxaa ka taagnaa muddo sannado ah colaad gaamurtay oo u dhexaysa laba beel oo walaalo ah oo halkan wada dego, oo marka siyaasad ahaan laga hadlayana hal xildhibaan uu ku wada matelo baarlamaanka Soomaaliya. Maanta oo u dambaysay halkan waxaa lagu dilay nin lagu magacaabo Axmed Caroone oo ka mida dadka deegaanka. Waxaa la sheegay in ninkan dilkiisa ay ka dambeeyeen rag gaarayo 11 nin oo iyaguna dadka deegaanka ah. Aabbaha dhalay wiilka maanta lagu dilay tuuladan oo nala hadla waxa uu sheegay in colaadan ay tahay mid muddo soo jirtay oo xubno badan oo qoyskiisa ka mida sidan hore loogu dilay, isaga oo codsaday in caddaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey dilka wiilkiisa. Waxaana uu sheegay inaanay awoodin inay uga barakacaan colaadda darteed deegaankooda, maadaama aanay garanaynin meel ay aadaan.
Wiilkayaa oo harti dhaansahayo buyo fusho oo gurigiisa jooga aa loogu yimid, aase lagu dilay.
Waa gartay.
Haa, dad tumayo kowna maa u timid isagoo harti kabad ka dhigahayo biyo ka furtay gurigiisa qaarkiisa lagu dilay, gurigiisaa lagu dhex dilay, aase kabado hartiga la kor saaray. Haa, lugahay ka ganeen, kabadiye kale qoriga sheegay yidhaheen, qorigiiga ma yaallo waray, kabadiyey faaqdeen, qoray ka waayeen, igaarkana waa dileen.
Waa gartay. Marka ragga dilay wiilkaada xaggee ka yimaadeen?
Waqooyiga ka yimideen.
Waa gartay.
Haa, Xasan Gaab Celi waay.
Xasan Gaab Celi.
Haa, waana soo hintaan joogaa, waa saana dhirtiyo dhaansada biyo furaay, ilmo yacis oo biyo u furaay, dirisaana ahay. Coolaadaa dhulkaana lagu dirira. Haa, maahna unuka waa isla dhalannay, waa isla walaalaanahay, afaacfaan dhexdahna turaabta ha la kala gooy, waa isdilowhanaa beri daa'imahe aa la yidhi. Hale waa diideen la kala gooy, ma yidhi colkaanay keeneen. Aniga haddaan imaqlayso habartee i dhashay weelkere saddexay ka joogaan, anaa u dambeeya, tarta waa dhammaatay. Igaarka walaashay waa dileen, igaarka walaalkay waa dileen, anaa u dambeeya, waa saddexaan ka joogaa. Waxaan halaynana ma jiro, aniga haddaa waa udiris ah, agtaan ka jooga.
Waa gartay.
Haa, qorana ma qaado. Haa.
Wiilkaa qora ma qaadan adugu?
Maya, qora ma qaad, abadkayba xaba kama ridin.
Sidoo kale hooyada dhashay Axmed Caroone ayaa iyaduna warbaahinta la hadasha, waxaana ay sheegtay inay aad iyo aad u murugaysan tahay ayna ka xun tahay dilka wiilkeeda loo geystay, balse waxa ay sheegtay inaanay garanaynin wax ay ku tilmaanto dilka xaqdarrada ah ee wiilkeeda loo geystay.
Igaarkayga waa dhaanshay.
Haye.
Haddou dhaanshay waa soo fulay.
Waa gartay.
Ratigii haddou furay aa la weeraray.
Waa gartay.
Gurigiisaa lagu dilay, biyahow cabaaye ou shubtay inta u cabinaa la dilay.
Haa, waa gartay. Marka dadkii dilay, marka intaanay dilin ka hor asagu muxuu qabanaya meesha, muxuu qabanaya?
Biyihii ou soo fulshay inta u cabinaa shubahayaa la dilay. Nimankan dilka geysta waa kuwaan diriskayna waayo, Xasan Gaabaa la yidhaah.
Waa gartay. Marka haddaa wiilka nooga warranto, maxaa carruur u jooga?
Caruur waa u joogtaa. Wiilkayga 40 jir waa.
40 jir waaye.
Wiilkayga aniga maxaa u waalahay? Ninkii dil waa dili lahay, itaal ma u haya. Aye, waxaan u waalahay tolkoo u yaallaa iyo dowladda. Dalka deegaanka haddii la yahay tolkaa la warsaha maana aniga maxaan ka galaa haweenaan ka eh.
Sida dadka deegaanku ay sheegeen, 7 sano ayaa halkan la isku dilayaa. Dhulka la isku dilayana waa dhul bannaana oo qalleela oo aan bad lahayn oo aan webi lahayn oo wax ka baxa aanay jirin. Waa nasiib darrada ugu weyn ee haysata beelaha halkan dega. Maalin kastana laba qof oo walaalo ah ayaa halkan dhiig isaga daadiya, iyaga oo si bareera isugu dilaya. Dadku waxa ay sheegeen in dhibta ugu weyn ay haysato ay tahay dawlad la'aanta, oo ma jirto maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalku labadaba waxay u qabteen dadka deegaanka oo ay colaadan ku joojinayaan.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaana. Dhinacyada isku horfadhiya caasimada dalka Suudaan ayaa maanta mar kale ku dagaalamaya magaalada Khartuum iyo magaalada lamataanaha ah ee Umudurmaan la yiraahdo. Dadka magaalada ayaa sheegay in dagaalka xoogiisu maanta uu ka dhacay xaafado dad shacaba degan yihiin, halkaasoo ciidamada RSF la yiraahdo ka dhex dagaalamayaan dhismooyin rayidku ay degan yihiin. Wararku waxay sheegayaan in sidoo kale magaalooyinka kale ee dalkaasi ku yaala dagaalkan lamida uu ka socdo. Weli lama soo warin wax khasaare ah oo dagaalka maanta ka dhashay. Xarumaha caafimaadka shaqaalahooda ayaa heegan la geliyey, sida ay ku waramayso warbaahinta dowladda. Boqolaal qof ayaa ku geeriyooday dagaalka muddada bisha ah ka socda Suudaan, halka kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale hay-adaha samafalka ayaa sheegaya in kumanaan kale ay ku barakaceen dagaalka Suudaan.
Ugu dambeyntiina, xukuumadda Jarmalka ayaa ku dhawaaqday kaalmo ciidan oo dheeraad ah oo ku kacaysa in ka badan $3 bilyan oo ay siinayso dhigeeda Ukraine oo dagaal kula jirta Ruushka. Taageeradan waxaa ku jira taangiyo iyo qalabka looga hortago ama difaaca u ah gantaalaha waaweyn. Wasiirka gaashaandhigga Jarmalka Boris Pistorius ayaa magaalada Baarliin ka sheegay inay kordhinayaan taageerada militari ee Ukraine ay ku talagaleen. Hadalkan wuxuu wasiirku ka sheegay waxyar kadib markii caasimada Jarmalka uu safar ku tegay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski.
Warkii duhur ee Raadiyo Kulmiye waa naga intaa. Ciddii uu dhaafay radiokulmiye.com iyo baraha bulshada. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Nabadgelyo.